Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulaahi Cariif oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa ayaa kulan casho sharaf iyo dhiirigelin isugu jira ugu sameeyey xarunta degmada Yaaqshiid ciyaartoyda sanadkan degmada uga qaybgelaya ciyaaraha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid a gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin, saraakiil, fanaaniin iyo marti sharaf kale, waxaana lagu soo bandhigay kaalimo sugaaneed oo ay la dhaceen kasoo qaybgalayaasha madasha. Gudoomiyaha isboortiga degmada Yaaqshiid Xasan Xuseen Maxamuud ayaa tilmaamay inay ugu jiraan diyaargarow xoogan sidii ay u hanan lahaayeen koobka.
Sanadkan degmada Yaaqshiid ciyaartoyda wax looga fadhiyo wax kale ma ahan, group ma ahan, semifinalna ma ahan, waa koobka haddii Ilaah yidhaahdo, waana ka filana inay ku heli doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Gudoomiye Cariif caawa waxaan ka sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Kolley waxaa la yidhi mogtaa madaxdu haddii joogto waa iidaa loo daayaa hadalka inteeda badan. Marka waan rajaynaa Cariif saaxiibkay inuu abaalmarin lagu farxo oo soo bandhigi doono.
Siciido Shaaciye oo qurba joog ah iyo gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Ubaxroodo Cabdi Cali ayaa maamulka degmada ku bogaadiyey horumarinta degmada.
Marka caawa inaan arko dhalinyaro intaa la eg oo loo dabaaldegayo degmada Yaaqshiid, inay caawa dhiirogeliyaan dhallinyaradan baxaysa ee u ciyaaraysa ee degmada Yaaqshiid, waxay ii tahay sharaf iyo cizi. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin rajaynayaa guul iyo inaad soo hoysaan barwaaqo iyo ciyaar wanaagsan.
Caawa xafladan Cariif aad samaysay guddoomiye iyo yacni farxaddan weyn oo dhallinyarada u muujisay taariikhdaa ku xusaysa. Qof walba degmada uu joogo wuxuu joogayaa wakhti kooban, waa ka tegayaa, laakiin libinta iyo horumarka iyo guusha waxaa yeelanaya shacabka.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cabdulaahi Cariif ayaa ciyaartoyda ku bogaadiyey diyaargarowgooda isagoo ballanqaadyo u sameeyey.
Hanta idiin taalla beledka waxaa waaye isboortiga degmada Yaaqshiid sanadkan way dhaarsan yihiin. Hantaas haddaad ka rumaysiin, annankana waxaa wareeg kastood ka soo baxdiin oo cayaareed xafladaan u dhigi doonaa haddii Ilaah yidhahdo.
Guddoomiye xilkiisa gudan karo waxaa tahay guud ahaanba bulshada, mahadgaara gaara mahadgaara siiya.
Mar weliba meesha xafladdu waxay ka dhici doontaa meeshaad dalbataan, meeshaad jeceshihiin, saad u jeceshihiin inuu dhici doonaan xafladaha aan ugu talagalnay wareeg kastood ka soo gudubtiin inaan xaflad ugu dhigno. Haddii Ilaahay uu guul aan rabna uuna gaarsiiyo oo ah inaad koobka gacantayna soo gelisiinna, abaalmarin lagu farxo oo aad nagala soo qayb galaan gobolka Banaadir, oo aan isleeyahay haddii aad inta ka sheegtiin waa la isku garbinaa ayaan ballan qaadaynaa oo konsalka degmada Yaaqshiid uu gacantiina soo gelinaya haddii Ilaah yidhahdo.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.